Muqdisho, magaalo xilli cabsi iyo xasuus xanuun badan la nooleed. Waxaa lagu jiray 24-kii Julaay 2019-kii. Xarunta gobolka Banaadir waxaa la iskugu yimid shir lagu falanqeynaya arrimo horumarineed, laakiin gudaha howlkaasi waxaa ka jiray qorshe lagu diyaarinaya muddo bil ah, qorshe aan loogu talagelin in laga gaaro natiijo, balse loogu talagalay in uu dhiig ku daato. Maanta waxaan ka hadli doonnaa qorshihii lagu dilay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Kusoo dhawaada muuqaalkiina maanta. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, injineer qaran, marna ahaa siyaasi geesi ah, wuxuu hayay xog xasaasi ah, xog la xiriirta musuq ka dhacay heshiisyo dhul, lacag la leexiyey iyo dad awood gaar ah ku dhexlay dowladda oo uu damacsanaa inuu bannaanka keeno. Laakiin xogtaas waxay noqotay halis ay ka baqaan dadka runta ka cabsada. Xog sirdoon ayaa sheegtay in gabar loo magacaabo Hodan oo ku jirta liiska shaqaalaha gobolka Banaadir ay ahayd mid u tababaran double agent, gabar u shaqaysa labada dhinac. Waxay gashay xarunta iyada oo wadata qalabka qarxa oo lasoo marsiiyey magaalada Jowhar si loo leexiyo wax kasta oo noqon kara raadraac. Waxay la beegsatay shirka si xeeladaysan. Waxaa la sheegay in qaraxa uu dhacay 2 daqiiq kadib markii uu Yariisow fadhiistay kursigiisa. Khasaaraha wuxuu ahaa mid aad culus. Yariisow si daran ayuu u dhaawacmay. Waxaa loo qaaday Qatar, halkaas uu Agoosto 1-deedii 2019-kii uu ku geeriyooday. Laakiin weli dadku ma aysan hilmaamin. Su'aale ayaa taagan: yaa ka dambeeyey qorshaha dilka? Al-Shabaab oo keliya miyaa ka dambeysay, mise waxaa jira gacmo kale oo ka tirsan dowladda ama kuwa dibadda ka yimid? Warbixino qarsoodi ah ayaa sheegayay in shakhsiyaad sare oo ka tirsan dowladda ay ogaayeen qorshaha, balse aysan ka hortegin. Muuqaaladii ay duubeen CCTV-yada maalintaasi waa la waayey. Xog laga helay gudaha NISA qaarna waa la tirtiray. Waxaa kale oo jira sirdoonka shisheeye ay si dhow ula socdeen qorshahan, balse aynan joojin si aysan u burburin xiriirka ay la lahaayeen kooxa Soomaaliya ka howlgala. Injineer Yariisow wuxuu ahaa geesi. Wuxuu dhintay isagoo damacsanaa inuu runta iftiimiyo, laakiin wuxuu ka tegay su'aalo aan weli jawaab loo helin. Balse maanta su'aasha weli taagan ayaa ah: yaa dhab ahaantii ka dambeeyey weerarkii lagu beegsaday Injineer Yariisow? Haddaba maxaad ka qabtaa arrintan? Fikirkaaga noogu reeb commentiga, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Hana ilaawin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto YouTube iyo Facebook. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.